Dowlad goboleedyada afarta iyo madaxweynaha meesha ay nagu furaan aan horta sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa, u fiirsa maanta midda iga gunud, ayaga ma isla sii socon doonaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada ma isla socon doonaan? Madaxweynaha dalka laga wada dooran karaa waa riyo. Madaxweynaha ma raba inuu ku noqdo doorashadii baarlamaanka, ma rabi inuu ku noqdo baarlamaanka inay doortaan, dabcan waa aragtideyda, ma rabi. Iyo guddiga doorashada oo 15-ka asaga gacanta ku dhigayo, labadaas madaxweynaha kama tanaasulayo marna. Waa laga yaabaa xataa saddexda kale inuu ka tanaasulo, laakiin labadaas madaxweynaha, u fiirsa maanta meel iga qor, labadaas madaxweynaha ma ka tagaa. Doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono haddaa marka Maxamed oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale. Marka annaga waxaan sugaynaa madaxweynaho beesha caalamkana taageero uga haysan arrintan, madaxweynahoo dowlad goboleed kamida dowlad goboleed ay ka maqan tahay, madaxweynahoo siyaasiyiintii asaga shalay halganka la soo galay iyo kuwii dalka hore madaxda uga soo ahay iyo kuwa hanta hanka kale ay diidan yihiin qaabka wax ku wado.
Talooyinkan iyo dastuurka arrimihiisa, maadaama madaxweynaha saaxiib aad tihiin, soo ma haboonin in aad si saaxiibnimo, dabcan madaxweynaha isku tol aad tihiin oo isku deegaan aad ka soo jeediin?
Waa yeelnay anigii Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cosoble madaxweynaha afar jeer ka badan la fadhiisay, saddex afar jeer, tiro afar jeer ku dhawaadan la fadhiisanay. Si goonina madaxweynaha arrintan waa uga wada hadalnay, laakiin madaxweynaha waxaa la meel u caddahay meelaa ka madow. Madaxweynaha ushiisa inuu meel ka goosto rabaa, laakiin annaga waxaan sugaynaa markii sabdiga, iyadoo quorum la haynin, two third la haynin, iyadoo xildhibaanada wixii dood qabeen aan lagu soo darin, iyadoo aan dowlad goboleeda qaar ay maqan yihiin, ayagoo mucaaradkii iyo dadkii siyaasiyiinta madaxii dalka ahaa jiray ay diidan yihiin iyo kuwa han xilka kale ay diidan yihiin, dowlad goboleedyada afarta iyo madaxweynaha meesha ay nagu furaan aan horta sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa, u fiirsa maanta midda iga gunud, ayaga ma isla sii socon doonaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada ma isla socon doonaan? Waxaan kaloo xog kugu daraa ogahay international community weli dowladaha aad annaga noo taageera. International community dowladane way iska joogaan, dowladana saameyn weyn iyo taageero xoog badan leeyihiin. Arrintaa madaxweynaha way kala hadleen inuu dib u dhigo oo talada badiyane oo inclusive ay aatana qaarkood waa sheegeen oo tala loo dhanyahay ay noqoto. Marka annaga waxaan sugaynaa madaxweynaho beesha caalamkana taageero uga haysan arrintan, madaxweynahoo dowlad goboleed kamida dowlad goboleed ay ka maqan tahay, madaxweynahoo siyaasiyiintii asaga shalay halganka la soo galay iyo kuwii dalka hore madaxda uga soo ahay iyo kuwa hanta hanka kale ay diidan yihiin qaabka wax ku wado, asagee afarta dowlad goboleed meeshay ku furaan dalka aan sugaynaa. Waxaan kaloo sugaynaa in ayaga isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono. Haddaa marka Maxamed oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale. Madaxweynaha waxaa leeyahay baalkaa meel laga fulinaha lama arkee, caqliga u soo noqo, hana ku degdegin. Sabdiga waqtiga haysataa inaa waxaan ansixiso, sababtoo ah waxaada dhaqan gelin karin ansixinteeda faa'iido ma laha. Intaas aniga uga bixi lahaa.
Haddii la ansixiyo aad diidaan oo wadankii dagaal kale sidii haddana badbaado kale loo noqdo, chapter 7-kii deemihii la soo cafiyey, dowladnimadiisa dib uma dhacaysa.
Waa midda aan rabnaa madaxweynaha ka joogsadaba saxa tahay. Madaxweynaha hadda dagaalka Al-Shabaab horumara laga sameeyey, soo maaha? Dayn cafinta horumara laga sameeyey, cunaqabataynta ka qaadista cunaqabataynta horumara laga sameeyey. Maxaa looga sameeyey? Adduunka muxuu nagu tixgeliyey? Dad xoogaa majuuran u ekayn, soo maaha? Madaxweynaha majuuratigii oo ku socday sanadkii hore ha ku socdo. Waa midda aan hoosna ugu sheegnay, korna aan ugu sheegayno. Hoos waa kala daalna. Hadda maxaa noqonaysa? The international community-ga iyo beesha caalamka waa run, dadkan majuur maha la leeyahay, weli qoorta isku dheganaa, dad qaangaar ah siyaasadeed gaaray ma aha. Fiiri Puntland hadda boodaysa, soo maha? Dayn cafintii, cunaqabatayntii hubka, khilaafa Muqdisho siyaasiyiinteedii madaxweynaha dhex maraya, waxaasoo dhan maxay keenayaan? Waa runtaa, waxay keenayaan dibdhac inuu yimaado.
Oo aa qayb ka tihiin adinka maadaama
Ma annaga kama nihin, annaga kama nihin. Annaga waxaan rabnaa wax wanaag in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa doorasho tii hore dhaantay in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa dastuurka inaan la bedelin, la dhammaystiro. Waxaan rabnaa maqaamka Muqdisho in laga hadlaan rabnaa, in laga taga ma rabno. Waxaan rabnaa si sidii dhaanto oo doorasho in laga shaqeeyo. Fiiri madaxweynaha asagaa invite gareeyey, waxaan asagaa wado fidnadan iyo buuqan iyo qeeladan asaga le abuurto, qof u abuuraysa male. Hadda fiiri markii uu Shabaab la dagaalamay waa dhinac taagnayn.
Laakiin adinka la tashiga dadweynaha u wadaa, adinka waa idinla tashtay
Markay Itoobiyana soo damacdo waa dhinac taagnayn, laakiin markuu asaga khalaasa dastuur samaynayo gacantaan qabanayna. Unsur akhaaka maxaa lihi daaliman oo madluuman.
oo madluuma.
Madaxweyne annagana gacanta qabanaa si hoosaan isku daynay, saaxiibadiisaa nahay, waa la soo halganay, ehelkiisaa nahay, maba diidaynaba inaan gacanta qabanaan dabcan waa naga diiday. Khalaasaha asaa hadda la taagan
Gacan qabashada laakiin ma naqon karto wax sheegid iyo waana iyo
waa ku daalna. Anaga intii anaga horta midaan ku ballan qaada, anaga intaas la taagannahayba.
Fiiri, madaxweynihii hore asaga le guryaha noogu soo dhacayay oo xabadaha watay oo mudaaharaadka xabadaynaya maahane, annaga ma u tagnay? Annaga maba sidanaba hal midaan ku damaana qaada, annaga meel uma soconaba, afkeena le ka hadlayna. Annaga anagan afkay ka hadla halkan laygu yimid. Qor maqbaqa weligii qor maba qaadan ba.
Laakiin biladaa loo dhacaa la dhihi jiray waana meelo qaar.
Maya, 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 annaga weligii qor maba qaadan, annaga sidanaba peaceful aan nahay.
Waaya, adaa soo hadal qaaday madaxweynaha hadda joogo mandate-ka haysto in waqti hore ama early uu bilaabo nooca doorashada, arrinkaas makuu muuqdmi beriya madaxweyne noqon kartaa?
Fiiri, waa midda aanba kala fadhiisan madaxweynaha. Waxaan nidhi madaxweynuhu dalkaanu geedi socodkiisa dowlad dhiska iyo dastuur dhammaystirka tilaabo tilaabo u guuri karaa. Waa fiican tahay, waa su-aal fiican su-aashaas. Annaga waxaan nidhi baarlamaanka hadda waxaa ku qoran dadka inay doortaan, dastuurka ku qoran tahay, haddana dadka ma soo doortaan, aan ka shaqayna iyada. Nidaamkan siyaasadeed sidiisa ahaado, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo nidaamkan barlamentarianka waxba waqti energy ha iska gelinin, waqti iyo juhdi iyo dadaal iyo zamanyu kaa gelin. Dad Soomaaliyeed kusoo heshiiyey, waxaan kaala shaqay karnaa nidaamka doorashada sidii looga bixi lahaa doorashada dadban oo loo gaari lahaa doorasho dadweynaha ay ka qaybgalayaan oo barlamentarianka ah. U daa baarlamaanka inuu asaga madaxweynaha doorto hadeertaan. Maxaan u leenahay sabab? Waxaa annaga noo qiyaasan dalka hadda aan xaaladiisa joogno og tahay oo amnigiisa iyo al-Shabaab iyo argagixiso iyo kala qaybsanaanta dalka ka jirta, dalka inaan doorasho qof iyo cod geyigiisa dhan laga qaban karin, qof walboo Soomaali ah waa garabshiya oo ka bixi kartaa. Inaan madaxweyne inta sanduuq loo dhigo dalkao dhan laga dooranaynin waa la og yahay, sababtoo ah Somaliland aa maqan oonan laga dooranaynin madaxweynaha, Puntland hadda banaanka ka istaagan oo laga dooranaynin madaxweynaha, heshiiska qayb ka ahayn. Madaxweynaha dalka laga wada dooran karaa waa riyo, waa fiican tahay, waa wax in la gaaro aan jecelnahay waayo, laakiin weli lama gaarin. Saas daraaddeed baarlamaanka inuu madaxweynaha doorto waa sida safetyga iyo nabadda ay ku jirto. Maxaan saas u leeyahay? Subaxa fiiri, doorashada Soomaaliya waxay doorashada Afrikaanka kale dhan muran kale uga duwan tahay. Waxaa waaye sanduuq loo jeedo yaa codka lagu guraa, dadkoo u jeedana waa la tiriyaa. Subaxii markii lasoo kala dareerane weligaa maarata qof laleeyahay madaxweynaha sharci daraa lagu doortay lama dhaho. Waa laga qayliyaa baarlamaanka siduu ku imaado. Sax waa xildhibaanada siday ku yimaadaan doodo badanaa ka jiro, laakiin hal subax oo madaxweynaha sida lagu doorto dhalada markii saas loo gediyo la yiraahdo muranaa ka jiro ma jirto. Annaga waxaan rihi taa sideeda u daa, aan u dhowaano ayada. See ugu dhowaanaynaa marka? Baarlamaankan waxaan ka shaqaynaynaa inuu noqdo in lagu soo doorto si dadweynaha ay qayb ka yihiin, ama ha ahaato cod qof iyo cod haddaan gaari karno, ama sidii ahayd doorashadii dadbaneeda hadda dhacday foosha xumeed si dhaanto aan uga guurno. Madaxweynaha marka taas ma ogola. Madaxweynaha wuxuu u socdaa guddi doorasho asaga uu leeyahay inuu samaysto. Hadda waxaaba la ii sheegay 18 aa la gaarsiiyo, Khaatuma loogu soo daray, awal 15 la dhahayay.
Laakiin waxaa ku qoran heshiis ay ka heshiinayaan maamul goboleedyada iyo dowladda.
15 ku qornaa, ha ay saas soo sheegteen, laakiin hadda saddexa lagu daraa laleeyahay oo Khaatumo loogu daray sida aan maqlahay. Guddigaas oo madaxweynahan uu gacanta ku dhiga rabaa. Fiiri, dowlad goboleeda xataa inay laba laba ayaga soo magacaabanayaana ay soo sheegeen, laakiin hadda waxaa ku qoran midkaan loo keenay xukuumadda magacaabaysaa ku qoran guddiga doorashada oo 15-ka. U fiirso, madaxweynaha guddiga doorashada markuu helo wuxuu rabaa inuusa bedelo qodobka dhahaya madaxweynaha dastuur ku jira, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, inuu bedelo rabaa. Meesha madaxweynaha saddex ajando uu leeyahay, shan ajando uu dastuurka ka leeyahay, laba top priority isaga u ah. Shanta ajando waxaa waaye nidaamka parliamentarian inuu bedelo oo madaxweynihi madax ku-xigeen sameeyo, waa kow. Labo, guddi doorasho oo dowlad goboleedyada doorashadooda qabanaya dowladda federaalka oo hal ah
Labada door isku qabanaya
isku qabanaya in la sameeyo, waa labo. Mid saddexaad waxaa waaye in la yidhaahdo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, baarlamaanka maya. Dastuurka wuxuu qorayaa baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha waxaa dooranayo shacabka in la yidhaahdo, iyo laba xisbi in dalka laga dhigo oo xisbiyada ay noqdaan laba ay noqdaan, single constituencyna doorashada ay noqoto.
oo nidaamka riyaasiga.
Horta madaxweynaha shanta ajando oo dastuurka kaliya, waxaan kaloo dhan oo 15-kan qodob ama xuquuqda ama gobolka Banaadir ama sida awoodaha iyo kheyraadaha loo qaybsanayo ama waxaas madaxweynaha danka ma laha. Shantan waa aragtidiisa. Shantan marka madaxweynaha labada usii jecel yahay idin sheegaa marka oona marna ka tegaynin waa in madaxweynaha dadkaa dooranaa la yidhaahdo. Muxuu saas u leeyahay? Madaxweynaha ma raba inuu ku noqdo doorashadii baarlamaanka, ma rabi inuu ku noqdo baarlamaanka inay doortaan, dabcan waa aragtideyda, ma rabi. Iyo guddiga doorashada oo 15-ka asaga gacanta ku dhigayo, labadaas madaxweynaha kama tanaasulayo marna.
Waa laga yaabaa xataa saddexda kale inuu ka tanaasulo, laakiin labadaas madaxweynaha u fiirsa, maanta meel iga qor, labadaas madaxweynaha ma ka tagayo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.